Way diiday Barcelona in dhammaad loo dhajiyo jacayl iyo cishqi camiray Camp Nou. Way diiday Barcelona inuu go'o xiriirkii xoogganaa ay qarka u saarnaa burbur, waxayna dooratay dhammaad daacada oo cishqi lagu laray. Sidee bay noqon lahayd buug aan ciwaan lahayn ama naadi aan astaan lahayn? Haddii Barcelona ay tahay warqad la qoray, ciwaankeedu waa Lionel Messi. Haddii ay tahay in ka weyn naadi, waxaa hubaala in Camp Nou oo Messi la'aana uu u muuqan lahaa lama degaan taariikh weyn lahaa, balse mustaqbalkiisu mugdi yahay. Waxay ahayd bartamihii sanadkii tegay 2020 markii qalin kasta oo wax qoray iyo makiinad kasta oo war daabacda ay isku raaceen in xalqadii ugu dambaysa laga daawaday qisadii socotay in ka badan 20 sano, taasoo masiirkeedu la sheegay inay tahay firaaq iyo kala tag. Lionel Messi wakhtigaasi wuxuu ku adkaysanayay furiin, halka Bartomeu iyo Barsadiisu ay dalbadeen meherkoodii ahaa 700 milyan oo euro. Ma jirin wakhtigaasi xal aan ahayn maxkamad si furiin loo helo. Ma ahayn bixitaanka laacibka ugu fiican dunida lix jeer wax iska caadiya iyo naadi uu la xaqiijiyey wax kasta, mana ahayn wax sahlan oo maalin kasta dhaca. Cushaaqda Barcelona waxay Messi u aragtaa hanti ay leedahay kooxda, sida koob ku jira qasnada iyo madxafka kooxda ama garoonka Camp Nou oo milkiyadeedu waa naadiga Barcelona. Waxaan ku weydiinayaa derbiyada magaalada iyo burburkeeda kadib bixitaankaaga. Waxaan weydiin doonaa tribuunka Camp Nou iyo sawaxankiisa joogitaankaaga. Waxaan dhihi doonaa cimrigu uu ka gaabnaa intii la filayay markii xabadkaagu uu ku xardhanaa astaanta Barcelona. Sidaasi ayuu ku celcelinaya caashiq kasta oo ka tirsan safka Blaugrana tan iyo intii uu bilowday musalsalka bixitaanka Lionel Messi. Musalsalka bixitaanka Lionel Messi kama uusan soo bilaaban xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyay oo u waayay horyaalka waddankaasi Spain laba Madrid, mana aha xitaa dhulgariirkii Bayern Munich ee 8-2 cabirka Bavaria, laakiin bilowgu wuxuu ahaa markii uu ogaaday hadalladiisa kadib kufid kasta inaysan aasaasin wax mashruuca. Waxaa la yidhaahdaa wax kastoo bilowa waxay leeyihiin dhammaad. Waqti dadkoo idil ay sugayeen dhammaadka waayaha Lionel Messi ee kooxda Barcelona, wuxuu gabagaba u yeelay musalsalkii aan fariirka ku riday cushaaqdiisa in ka badan 12 bilood, taasoo dhinac kasta ay isku dhaafayeen wararka bixitaankiisa iyo cagsigeeda. Messi wuxuu xalqadii ugu dambeysay ka yeelay markii uu kusoo guulaystay koobkii ugu horreeyay waayihiisa xulka tango ee Argentina ee Copa America, halka sanadkii hore uu ka yidhi: "Maskaxdaydu marna ma gelin inaan maxkamad la koro naadiga u dhow qalbigayga." Xidiga xulka qaranka waddanka Argentina ayaa ugu dambeyn soo afjaray muddo bil ka badan oo isagu koox la'aan u ahaa tan iyo dhalashadii bisha Juun. Wiilkan wax qandaraasa kuma lahayn kooxda Barcelona, isagoo xaq u lahaa si xora inuu isaga tago kooxda ku ciyaarta guriga Camp Nou, laakiin wuxuu doortay inuu daacad u sii ahaado. 34 jirkan ayaa heshiis la gaaray kooxdiisa Barcelona, waxaana wiilkan mushaar dhimis uu u sameeyey kooxda uu ka dhigay bar ka mid a mushaaraadkiisa inuu kaga tanasulo, sababo ku aadan duruufta dhaqaale ee kooxda ay ku jirto iyo saameynta cudurka safmarka ee corona. Wargeyska La Vanguardia ee kasoo baxa magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia waxa uu sheegay toddobaadkii 250,000 oo euro inuu ka qaadan doono kooxda Katalaanka wiilkeeda reer Rosario, isagoona heshiis 5 sana qalinka ugu duugi doono, islamarkaana maalmaha ugu dhow la shaacin doono. Kabtanka xulka qaranka waddanka Argentina ayaa xulkiisa u soo qaaday Copa America, isagoo maalmihii ugu dambeeyey walwal ku abuuray kooxda Barcelona ka ahaan isagoo ahaa laacib xora. In badan oo cushaaqdiisu waxay ka walwalayeen waxaa dhici karaya bisha Julaay, maadaama ay tahay bisha xidigaha ugu badan ee lagu kala qaadan doono suuqa. 5 sano oo wiilkan ku joogayo garoonka Camp Nou ayaa ka dhigan qayb ka mid inuu ku qaadanayo kooxdaasi, islamarkaana xor u yahay sanadaha u haray heshiiskiisa inuu ku qaato dibadda Camp Nou, isagoo kooxda ula shaqayn doona ka safiir ahaan. Waxa uu iska diiday malaayiin dollar ee usoo bandhigtay kooxda uu maamulo Sheekh Naasir Al Khaliifi ee Paris Saint Germain iyo sheekha kale ee reer Imaaraad ee Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan ee Manchester City, waxaana uu ku gacan seeray inuu lacag ku bedesho u daacad ahaanshihiisa kooxda Katalaanka. Messi waxa uu diiday in dhagax uu ku rido ceel uu maalin biyo ka cabay, waxaana uu doortay in daacad uu ahaado gurigiisa Katalaanka. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
24-kii bishii Juun sanadkii 1987-dii, cidna maysan ogeyn in mawhibad ka soocan kuwa kale ay arki doonto iftiinka nolosha. Mana ogeyn hooyada Argentiin u dhalatay ee Celia in canugeeda uu noqon doono sheekada warbaahinta sannado iyo sannado. Xitaa dadka degan Rosario ma saadaalin canugooda mucjisada inuu burburin doono rikoorada caalamka cawska cagaaran. Isagu waa Magic Lionel Messi, midka ka soocan kuwa kale. Sidee maya ku leedahay adigoo og inuu ku soocan yahay wax kasta: gambisyadiisa, xirfadiisa, goolashiisa iyo cishqigiisa kubadda cagta? Muuqaalkiisa maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu ahaa mid xusuus ku reebaya malaayiin cushaaqdiisa ka mid ah. Waxaa lala babardhigay halyeygii Maradona. Waxa uu maray wadadiisa sidii shalay inay soo noqotay oo kale. Waxa uu dhaliyey goolkii Getafe sida Kobe inuu ka yidhi goolkii Maradona ee shabaqii Ingiriis. Halkaasi kuma istaagin, wuxuu ku dhaliyay gacantiisa si dadka ay u xusuustaan ninka ay isku wadanka yihiin. Messi waxa uu kubadda ku soo celiyay zamankii quruxda badnaa kadib markii xulkiisa Argentiin uu u qaaday Copa America iyo koobkii ugu horreeyay xulka Tango in ka badan 28 sano. Taabashadiisa saaxirka iyo gembiskiisa yaab kale, awoodiisa mucjisada ee Messi ayaa ku soo celisay dhoolla cadaynta wejiga Argentiin. Barcelona wuxuu kula guulaystay wax kasta, ma jirin ilaa iyo abaalmarin uusan ku guulaysan oo kooxda uusan la qaadin. Laakiin habeen loo dhafray ilaa iyo aroortii oo aan la hurdin, cushaaqdiisu waxay heleen wixii ay u dhafreen. Bar ka mid a cushaaqda kubadda cagta ee dunida ku nool waxay u sacbatumayeen Lionel Messi, halka kuwa kale ay si weyn uga soo horjeedeen. Waxa uu ahaa mid u horay wax kastoo qaaliya, laakiin cagsigeeda koobku waa uu ku madax adeegay, mana awoodin inuu farxad ku dhex abuuro cushaaqda kubadda cagta ee Tango ilaa laga soo gaaro aroornimadii 11-kii bishii Julaay, ka hor inta uusan soo afmeerin waayihiisa kubadda cagta. Waxa uu galay final taariikhiga oo Messi uu ku gaaray muraadkiisa lugaha De Paul iyo Di Maria iyo gerintada ragga ee dagaalyahanada Tango. Waxaa la arkay xidigaha xulka qaranka wadanka Argentiin oo si toosa ugu jihaysanaya kadib markii la yeeriyey seerigii ciyaarta xidiga Lionel Messi, sida inay leeyihiin darta ayaan u sameynay wiilka reer Rosario. Waxa uu ahaa final la sugayay iyo 90 daqiiqo oo kubadda aftay tii la yaqiinay, bal isku badashay ciyaaraha wadooyinka, taasoo wax kasta ay bannaanayeen, garaacis ka hortegid ilaa ay ku sigatay musaaraco. Neymar waxa uu ahaa dhibanaha koowaad ee kulanka. Wiilasha Buenos Aires waxay garteen faynalada in la guulaysto balse aan la ciyaarin. Kadib goolkii Di Maria daqiiqadihii ugu horreeyay kulanka, dhammaan xidigaha Tango waxay ahaayeen kuwo difaacanayay riyadoodii ka maqnayd qasnada Tango in ka badan rubco qarni. Bartamaha dhulka Marakana waxaa lagu burburiyey nasiib xumadii daba taagnayd sannado iyo sannado, waxaana Messi halkaasi uu ku helay koobkiisii ugu horreeyay xulka Tango ee kooxda koowaad. Tani waxay ahayd dilbiriqsigii ay sugayeen cushaaqda kubadda cagta. Mana ahayn keliya inuu ahaa final Copa America, ujeedkuna ma ahayn inay wada ciyaarayeen Tango iyo weliba xulka Samba, laakiin waxa uu ahaa Magic Lionel Messi dartii. Waxa uu ka qayb galay afar final uu ku guuldaraystay. Saddex ka mida waxa uu ahaa midka Koonfurta America, midka kalena waxa uu ahaa koobka dunida iyo Germany ee bartamaha garoonka Maracana ee Leo ku qaaday Copa America. Ugu dambeyn Messi ayaa argoostay si uu u aamusiyo kuwii ka shakiyey, maadaama haliyada lagu qiimeeyo koobabka iyo waxay ka heleen saaladaha caleemasaarka. Waxaana xidigaha xulka aan u sheegay inay yihiin mustaqbalka wadanka Argentiin. Weliba arrintaasi waa ay muujiyeen maanta. Farxadda aan dareemayo maaha mid aan soo bandhigi karayo, weliba ku guulaysiga Copa America. Annagu waxaanu ka qaadnay xul xooggan oo haysta xidigo waaweyn. Xidigihii hore xulka qaranka ee aan ku guulaysan koobkan waan u hadiyeynayaa abaalmarintan. Sidaas ayuu ku soo xiray maruu ka hadlaya dareenkiisa iyo ku guulaysiga abaalmarintan cajiibka ee Copa America. Qofkii barta dhisidda jaranjaro raacideeda maalinuun uu ku kufay, waxa uu gaarayaa maalinuun aba la dhibaatoodo xanuunada habeeno badan. Kii ka maqnaa dhacdadii ugu weyneed kubadda cagta sanadkii 2018 ee caruushkiisa lagu qabtay wadanka Ruushka waxay ahayd jawharad buluuga oo la waayay, laakiin si deg dega ayuu kusoo laabtay, waxaana ay qaateen koobkii Euro 2020 kadib rabitaan adag si muraadkooda ay u gaaraan. Azzurri waxa uu cushaaqdiisa kusoo celiyay xusuusta koobabka cigaagta taariikhdiisa, islamarkaana waxaa Euro 2020 uu ku qoray Xarfo ka kooban dahab iyo midab buluuga, habeen ka mid a habeenada xamaasadda iyo raaxada kubadda cagta, si uu u iclaamiyo soo laabashada mar kale. Markii afgembi uu kula wareegay qalcadda Wembley uu fadhiyey kii xukumaya dhulka Ingiriis, Amiir William iyo harigiisa, habeen lagu fardiyeelay awoodda Talyaaniga iyo xukunada qadarta kubadda cagta.